Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Sabti ah, bisha Juun ay sii galayso 24 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dil ka dhacay magaalada Hargeysa iyo ciidamada booliska ee Somaliland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ninkii dilkaasi geystay iyo weliba mas-uulkaasi la dilay ayaan eegi doonaa, iyo xaaladda magaalada, iyo weliba ciidamada booliska ee Somaliland oo sheegay inay bilaabeen howlgallo ka dhan ah dad ay guud ahaan uga shakiyeen inay dilal kale ka geysan karayaan magaaladaasi Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo cidda dilalkaasi looga shakisan yahay. Shiinuhuna waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba cidda dagaalkaasi horinaysa ama colaadaasi ka qayb qaadanaysa oo uu Shiinuhu soo bandhigay, iyo weliba cidda uu taageersan yahay labada dhinac ee isku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanka ama la baxay SSC Khaatumo ee ku dagaalamaya gacan ku haynta magaaladaasi Laascaanood. Wadamo fara badan ayaa ka hadlay, balse Shiinuhu waa markii ugu horreysay ee uu ka hadlayo xaaladda iyo weliba xaalka magaalada Laascaanood. Maleeshiya beeleedna waxa ay caawa gudaha u galeen qaybo ka mid ah magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadib markii madaxweyne Siciid Deni uu guud ahaanba diiday wadahadalkii iyo weliba dhexdhexaadintii ay wadeen odayaashii dhaqanka ee rabay inay isku keenaan Siciid Deni iyo weliba ciidamada mucaaradka ah ee dagaalka uu ku dhex maray gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Siciid Deni ayaana wacad ku maray inuu hubka ka dhigi doono ciidamada mucaaradka, iyagoo mucaaradkuna ay caawa bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii ay Siciid Deni xilka uga tuuri lahaayeen, iyo weliba maleeshiya beeleedkaasi caawa la sheegay in ay gaadheen qaybo ka mid ah magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, taliska ciidanka booliska ee Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Yaasiin Ismaaciil Cabdi, kuna eedeysan inuu dilay marxuum Cawil Cabdulaahi Caseyr. Dilkaasi ayaa ka dhacay xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Ciidanka booliska ayaa howlgal iyo weliba dadaal ay sameeyeen saacado gudahood gacanta kusoo dhigay eedeysanahan, waxaanu hadda ku jira gacanta ciidanka booliska, waxaana ciidanka boolisku ay sheegeen in si deg deg ah loo horgeyn doono sharciga, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka booliska. Ciidanka boolisku waxa uu ugu baaqayaa cid kasta oo isku dayda amni darro iyo weliba khalkhalgelinta amniga in gacan bir ah lagu qaban doono, ayaa sidoo kale la raaciyey qoraalka ay soo saareen booliska Somaliland, gaar ahaana kuwa caasimadda ee magaalada Hargeysa. Waxaa barihii dambe dhaqaaqiyo laga sameynayay gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ciidamada boolisku ay ku beegsanayeen kooxo amni darre ka geysanayay magaaladaasi Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inkasta oo Hargeysa inta badan ay ciidamada boolisku dhaqaaqyo aad u ballaadhan ka sameeyaan, amniga magaaladaasina uu yahay mid la isku halleyn karayo 100%, haddana mararka qaar waxaa guud ahaan dhacaya dhacdooyin noocan oo kale ah. Ciidanku waxa uu shacabka Somaliland guud ahaantooda ku ammaanaya kala shaqeynta amniga iyo weliba xogaha ay mar waliba la soo wadaagaan, waxauna ka codsanayaa inay kor usii qaadaan la shaqeynta ciidanka booliska. Xafiiska warbaahinta iyo ciidanka booliska Somaliland ayaa warkaasi soo saaray, islamarkaana sheegay in ciidamada booliska Somaliland ay ilaa iyo haatan wadaan howlgallo ay ku beegsanayaan kooxo ay ka cabsi qabaan inay dilal iyo dhibaatooyin kale ka geystaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Si kasta oo xaalku hadaba, Somaliland ayaa inta badan waxaa lagu ammaanaa inay ka mid tahay meelaha ugu nabadda iyo amniga fiican Geeska Afrika ama guud ahaan mandaqada dhibaatada badan ee Geeska Afrika, oo dagaalo aad u xooggan ay ka socdaan meelo ka mid ah mandaqada iyo sidoo kale gudaha Somaliland oo meelo ka mid ah ay dagaalo ka socdaanba, sida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waddanka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood iyo weliba xiisadda halkaasi ka taagan. Dagaal ayaa magaalada Laascaanood ka soconayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana dagaalkaasi uu keenay inay ka hadlaan wadamada caalamka intooda badan, balse Shiinuhu kuma uusan jirin wadamadii ka hadlay oo Mareykanka iyo weliba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay in badan soo qaadeen, walow uu Shiinuhu ka mid yahay wadamada joogtada ka ah golahaasi ammaanka. Haddana Shiinuhu wax guud ahaan xil iskama uusan saarin inuu ka hadlo xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba dhibaatooyinka halkaasi ka taagan, balse markii ugu horreysay ayuu Shiinuhu afka furtay islamarkaana uu ka hadlay dagaalada magaaladaasi Laascaanood ka soconayay bilihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ka jeediyey golaha ammaanka waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo Laascaanoodna ay ku jirtay. Dowladda Shiinaha ayaa golaha ammaanka dhexdiisa kaga hadlashay arrimaha Soomaaliya kadib booqashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay Shan Jun.
Oo si faahfaahsan uga hadlay arrimaha Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday dagaalka Laascaanood. Dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba maleeshiyaadka deegaanka, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qeybaha dagaalka ku lugta leh inay si degdeg ah xabadda u joojiyaan, ciidamadoodana ay kala baxaan, islamarkaana wadahadal ay galaan, ayuu yidhi safiirka u fadhiya Shiinaha Qaramada Midoobay. Hore ayay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya u cambaareeyeen dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen inay aada uga walwalsan yihiin saameynta dadka rayidka uu ku yeeshay dagaalkaasi magaalada Laascaanood ka soconaya. Waxaa guud ahaan qaxay oo ka maqan magaaladaasi Laascaanood dadkii halkaasi deganaa oo ku dhowaad nus milyan ah, islamarkaana ilaa iyo haatan magaaladaasi ka maqan. Waxaana dadkaasi meelo kala duwan oo Soomaaliya ah ku haysta xaalado bini'aadanimo, sida ay sheegeen qaar ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay oo xaaladahooda u kuurgalayay. Dhinaca kale, haddii aan eegno magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaa maalmahan ka taagnaa xiisad aad u culus, islamarkaana waxaa halkaasi ku dagaalamay mucaaradka iyo weliba xukuumadda Puntland. Waxaana dagaalkaasi kadib bilaabay dhaqaaqyo ay ku dhexdhexaadinayaan labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamaya odayaasha dhaqanka iyo weliba mas'uuliyiinta Puntland oo guud ahaan u muuqday inay doonayaan in xiisadda iyo dagaalka laga joojiyo magaaladaasi Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Balse haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in wadahadalkii iyo weliba dhaqaaqyadii la doonayay in labada dhinac la isugu soo dhaweeyo ay waxba ka suurtageli waayeen, islamarkaana gogoshii nabadeed lagu kala kacay oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni loo saarinayo eedda ugu weyn ee wadahadalkaasi fashilmay. Waxaa madaxweyne Deni la sheegay inuu diiday guud ahaanba waxyaabihii ay mucaaradku wateen ee shuruudaha ahaa ee ay doonayeen in Siciid Deni uu fuliyo. Sidoo kale mucaaradka ayaa sheegay inay ka hadli doonaan shuruudaha uu Siciid Deni wato oo iyagu mar walba ay diyaar u yihiin inay dagaalka ka joojiyaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, balse cidda rabshada wadda uu yahay madaxweyne Siciid Deni. Siciid Deni ayaa waxa uu ku dhaartay islamarkaana uu sheegay inaanu marnaba ka tanaasuleynin shuruudaha iyo weliba mabaadi'diisa iyo waxyaabaha uu wato, waxaana uu sheegay in uu si xooga hubka uga dhigi doono ciidamada mucaaradka ee gudaha magaalada Garowe ka dagaalamayay dhowr maalmood ilaa iyo haatanna ku sugan xaafado ka mid ah magaaladaasi Garowe. Si kasta oo xaalku ahaadaba, qaar ka mid ah maleeshiyaadka deegaanka ayaa waxay iyaguna bilaabeen dhankooda in ay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan oo ay xaafado ka mid ah magaalada Garowe ayaa lagu arkayay ciidamo hubeysan oo aanan ka mid ahayn guud ahaan ciidamada labada dhinac oo dhaqdhaqaaqyo sameynaya, islamarkaana waxaa loo arkayay inay doonayaan inay taageeraan ciidamada mucaaradka oo ay kula biiraan dagaalka. Maleeshiyaadka ayaa ah dadka deegaanka oo doonaya islamarkaana sheegay qaar ka mid ah oo hadlay inay xilka ka tuuri doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana waxay sheegeen in aanay marnaba u tanaasuli doonin Siciid Deni oo ay sheegeen in marar fara badan uu dhibaatooyin u geystay dadka deegaankaasi ama gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Garowe. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in Siciid Deni keliya ay ka saari doonaan madaxtooyada Puntland, islamarkaana Puntland ay sideeda u dhisnaan doonto. Waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.